Magaalada Hargeysa ayaa xalay waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo kulmisay badiba labeenta iyo haldoorka beelaha Axmed Cabdalle iyo Cali Cabdalle, kuwaasoo taageero mugle u muujinaya murashax Mujaahid Xuseen Aadan Cadde. Munaasabadan ayaa madaxdii iyo mas-uuliyiintii ka qayb galay waxay isku raaceen murashax Xuseen Aadan Cadde u sharaxan golaha wakiilada Somaliland uu yahay murashax xanaqaada oo wax badan koog wacyiga dalka yaala.
Xuseen waxaan leeyahay habar yar ha warwarin, waad helaysaa insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaad ku hurudaa dhab libaax baad ku hurudaa. Habar yar waxaan ku leenahay oo mar maxay ahayd laba jeer baad tahay reerka, aad iyo aad baan maxay ahayday kugu soo dhawaynaynaa haddaanu nahay Axmed Cabdalle. Guri walba waxaa jooga 10 qof iyo in ka badan. Waxaanu maxay ahayday insha Allah biidnillaahi kariim aan ku rajo weynahay inaanu guri walba qaraacno oo aanu maxay hayday soo saarno dadka ku jira oo ay qaataan gaadharka.
Waxaan idiin sheegayaa dhallinyarada halkan fadhida, hablayo inamaba, hadal wax ma taro, keliya waxa wax tara kaadhka oo qaadataan iyo daacadoo u ahaataan oo fartiinna ugu hiilisaan. Kelmad kalena waxaan ka odhanayaa maxay ahayday beelweynta Axmed Cabdalle ee sharafta badan, marna dhalay marna uu u dhaxay, waxa weeyaan halka Xuseen dhigtaan ayuunbuu yaallaa.
Xuseen waxaan leeyahay habar yar ha warwarin, waad helaysaa insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaad ku hurudaa dhab libaax baad ku hurudaa. Habar yar waxaan ku leenahay oo mar maxay ahayd laba jeer baad tahay reerka, aad iyo aad baan maxay ahayday kugu soo dhawaynaynaa haddaanu nahay Axmed Cabdalle. Guri walba waxaa jooga 10 qof iyo in ka badan. Waxaanu maxay ahayday insha Allah biidnillaahi kariim aan ku rajo weynahay inaanu guri walba qaraacno oo aanu maxay hayday soo saarno dadka ku jira oo ay qaataan gaadharka.
Beelweynta Axmed Cabdalle iyo Cali Cabdalle ee isku bahaysatay inaynu taageero u muujinno musharaxiinna oo ah aan odhan karo wuu ka nasiib badan yahay bal musharaxiintii horeba, maadaama uu yahay reer ballaadhan oo Cali Cabdallah uu ka dhashay, reerka Axmed Cabdallahna uu laba goor dee uu ku leeyahay cudud iyo taageero, oo marna aanu dhalnay marna aanu reer abti u nahay.
Kolley danta Xuseen maanta caawa halka aynu wada fadhinaa, Xuseen annagu in badan baanu wada shaqaynaynay. Ma aha markiisa hore horta ma aha nin dee ku hadla dan maxaanku idhaahdaaye qabyaaladeed, laakiin mar walba waa nin danta Somaliland u hadla, danta ka hadla SNM iyo wakhti uu soo maray. Aadna waanu ku bogoodinayaa, waanan idiin mahad celinayaa dhammaantiin. Waxaanan idin leeyahay bah baynu nahay, beel baynu nahay, waxaanaynu leenahay dan gaara oynu wadaagayno.
Mar waanu dhalnay, marna carruurtiisii baanu dhalnay, dee waanu la garab taagannahay. Aad baanu fartayduna eedi mayso annaga iyo carruurtayda, inkastoo anagu reer aanu dhaxnay, haddana qushi waanu taageeraynaa. Kii noo yimaado waanu taageerana, laakiin Xuseen waanu taageeraynaa.
Cadde waa xubnaha ugu firfircoon xisbiga Wadani, waa labeenta gilgisha baan aaminsanahay xusbiga xaakinka Kulmiye. Markuu hadlayo, yani qofka hadalkiisa la dhuuxaaye, hadalkiisa ay irbad ku noqoto uu ku mudmudayo xusbigaas. Waxaan aaminsanahay haddaynu xildhibaankaas isku raacno oo waxa weeyaan aynu u hiilino oo hiil iyo garab aynu la garab istaagno, inaanu noqonaynin in beritolonana idhaahdo xildhibaanba golaha wakiilada kuma lihidin.
2005-tii axdiqarameedkii ay dhigteen labadan beelood ee dhinaca siyaasadda ku wajahnaa waxa uu ahaa in sanadkaa 2005-tii markaa la joogay oo 15 sano ka hor in similge iyo sharaf iyo maamuus beesha Cabdalla Cumar amba reer Cali ay ugu maamuseen Axmed Cabdalle inay siiyaan kursiga golaha baarlamaanka Somaliland. Tana iminka caawa fadhinaana waxa weeyaan in Axmed Cabdalle ay si milge iyo sharaf iyo maamuus leh ay ugu wareejiyaan beeshii hore ugu maamustay ee Cali Cabdalle ee walaalaha yihiin ama reer Cali oo inoo sharaxan yahay oo inoo matelaya maxaa goolahaas wakiilada Mujaahid Xuseen Aadan Cabdi Abiyan Xuseen Aadan Cadde.
Haba ahaatee anu haddaad run doonaysaan, markii hore way ii wada sinnaayeen, laakiin asbaabtan isaga ku raacay Wallaahi aan waxaan ku raacay markaan u arkay in xaqdarro lagu hayo oy odayaashii dhinac ka mareen. Asal ahaan aani shakhsi ahaanna waxaan u arkay in qofkan la keenay loo keenay kala qaybin la kala qaybinayo, oo xukuumaddu ay og tahay in haddii qofkaa la soo qaado uu Waddani uu ka soo baxayo, Cali Cabdaliyo Reecalina ay hadday israacaan uu soo baxayo. Marka anigu waxaaban u arkaaba in kala qaybin darteed horta ninkan loo keenay. Shakhsi ahaan anugu waa fikirkan ka aaminsanay.
Waxaan rajaynayaa tan door muhiim inay ka wada qaadan doono dhammaanteen dhallinyaradoo dhan. Abteena waxaan leeyahay xildhibaanada hore sidan oo kale inta nala hor keenun baynu doonanaa, markaanu soo saarnana odayaashuunbay raacaan. Abti odayaashaa naga raacaan adiguna.
Dhinaca kale, Mujaahid Xuseen Aadan Cadde oo isaguna ah murashaxa u taagan golaha wakiilada Somaliland oo isaguna madasha ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Inuu dantiisa uunu joogo. Anigu sababta Ilaahay baa iga sarreeya aan halkan u imi, adduun u soo doono maan u imaan. Inaan adduun u soo doonto ama aan u soo doonto inaan mushahar qaato, Ilaah baa iga sarreeya inaan halkaa u imaanin. Mushaharo waan haystaa, dhul waan le, guryo waan leenlahay, hantidii ilma Aadan Cadde oo dhan anaa gacanta ku haya, waxay lahaayeen oo dhan anaa gacanta ku haya. Nin adduun la ma ihi, nin xoole la ma ihi. Waxaan ugu imi halkan inaan dadkayga wax u qabto. Ilaahay mid guudna waan idiin sheegayaa. Intii horta aan hadli jiray reer kamaan hadal, caawa igu horraysa maraan reer ka hadlo. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Dayib Guray wuxuu yidhi: waxaad reerkaaga aad ku noqon weydo waa reerka guud, waxaad ku noqon weydo raas kuma noqonaysid. Raggeenna maanta madalaha fadhiya waxay isku kala qoqobeen raasas yareer bay isku kala qoqobeen. Sababta looga faa'iidaystay ee ay wax u qabsan kari laayiin waa taa. Hadday magaca guud ku dagaalamayaan, ay wax ku doonanayaan, marka ay dambe wax qaybsanayaanna ay reerreer u qaybsadaan, maanta waxbay noqon lahaayeen. Waxbase maanta Somaliland kama aha. Sababta horta igu kaliftay waa taa. Ta Allah yarxamee dardaaranka hadda ibgurayna anigu waa taan haysto, anoo dee reerkayga og ciddan ka dhashay iyo cidda aan ahay, haddana magaca guud ayuun baan horta anigu sidii dee ibgiray igu yidhi ayaan horta anigu haystaa oo aan weli ku taaganahay. Magaceenna haddaynu kaa haysannana, dhallinyaro, haddaad magaca guud haysataan, kan hoosena waxbaa ku noqonaysaan. Haddaad se raas hoose doonataan oo aad marka wax la doonayo dowladda wax laga doonanaya aad raasas hoose loo doonto, wallaahi inaydan waxba ku noqonaynin. Magaca guud baad miiska ku garaaci kartaa. Waa taan.